Halkan waa Som Canada TV. Kulanti wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayn waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushka uu la wareegtay xaruntii nucleerka dalka Ukraine. Madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo telefoon kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay haddii dalka aan loo yeerin ra-iisul wasaare karti leh aysan doorasho ka dhici karin. Waxaad kaloo daawan doontaan heshiis hordhac ah oo laga gaaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaashan qiimaha badan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Wasiirka tamarta Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen warshadii nucleerka ee dalka Ukraine. Iyadoo maalintii 14aad uu socdo duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, ayaa wasiirka tamarta Ukraine Herman Halushchenko ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay maanta oo Arbaca ah ay la wareegeen xaruntii nucleerka ee dalka Ukraine. Qoraal uu wasiirka bartiisa Facebook kusoo qoray ayuu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay ku qasbeen shaqaalaha warshadda inay qiraal qasaba qirtaan, taasi oo lagu magacdilayo wadamada Yurub. Wasiirka ayaa intaas ku daray in ilaa 500 oo askari Ruushiyaan ah ay galeen gudaha warshadda tamarta nucleerka dalka Ukraine, halkaasi oo ay ka geysteen dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa 24kii February bilaabay dagaal militari oo ay ku qaadeen dalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramay in ciidamada Ruushka ay u suurta gashay inay magaalooyin badan kala wareegaan dalka Ukraine. Duulaanka Moscow ayaa yimid kadib markii dalka diriska ay yihiin ee Ukraine ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu helo hub khatar ku ah ammaanka Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in wadamo muslimiin ah ay dhabar jibiyeen. Hogaanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa diiday codsi ah in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden kala hadlaan xiisadda Ukraine, waxayna diideen inay telefoon ka qabtaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Mareykanka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa telefoon kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, mana cadda waxyaabaha sida rasmiga ah ay uga wada hadleen. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo socda maalintii 14aad. Haddaba maxaa dhici kara haddii Ruushka uu xirto shidaalka iyo gaaska uu siiyo inta badan wadamada caalamka? Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub ayaa shaaciyey inay xakameyn doonaan shidaalka ay ka iibiyaan dalka Ruushka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Ruushka ka digay inuu gaaska ka jari doono dalalka Yurub haddii xayiraad la saaro shidaalkiisa. Maraykanka ayaa qaatay tallaabada ugu adag, waxauna mamnuucay in gebi ahaan shidaalka iyo gaaska dhuxusha uga timaada Ruushka kadib codsi ugu yimid Ukraine. UK ayaa si tartiib tartiibaha u jaraysa isticmaalka shidaalka Ruushka, waxaana ay qeyb ahaanba ka kaaftoomi rabaan marka la gaaro dhammaadka sanadkan, halka Midowga Yurub saddex meelood laba meel uu dhimayo shidaalka uu ka qaato Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka ayaa sheegay in xayiraadda shidaalka dalkiisa uu cawaaqib aada u xun ku yeelan doono suuqyada caalamka. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sarakac aada u weyn laga dareemaya, waxaana la saadaalinaya inuu kasii dari doono, waxaana arrintan saameynay sicir barar weyn ku yeelan kartaa dalalka caalamka oo haddaba laga dareemayo sicir barar aada u weyn oo shidaalka la xiriira. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo jeediyey in dalka loo yeelo ra-iisul wasaare karti leh, wuxuu sheegay haddii ra-iisul wasaare karti leh aan la helin dalka aysan ka dhici karin doorasho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka weli ka taagan arrimaha doorashada dalka iyo dhaqaalaha guud. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar ku qaaday madaxda qaranka, ayaa shaaciyay in dalka uu u gacan galay dad aan dan lahayn, islamarkaana xaaladda gaarsiiyey meesha hadda ay taagan tahay. Dad aan lahayn dhabar mas-uuliyadeed lagu qaado ayaa waddanka u gacan galay oo meesha aynu taagannahayna gaarsiiyey. Waa in shakhsiga uu yaqaanaa cidda biri aad hiilada uga baahan tahay. Khibraddu wax sahlan ma aha, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dalka uu u baahan yahay dad badbaadiya iyo dad u istaaga xaaladda kala guurka ah ee lagu daahay. Sharmaake waxa uu sheegay inay muhiim tahay in mar kasta lala falgalo dabaylaha dunida ka socda iyo isbedelada dhacaya. Qof kasta waa inuu qiimeeyaa kartidiisa iyo sida dadka uu isugu hayn karo, la falgeli karo dabaylaha dunida ka socda, xaaladaha qasan dalka. Haddii aan maanta la isugu tegin inta miirka qabta, waxa uu gacan galayaa dad aan dan lahayn oo wixii lasoo maray waxa ay noqonayaan macno darro, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Sharmaarke. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga gudbo arrintan. Wuxuu yidhi halkan haddii aan loo helin ra-iisul wasaare karti leh, doorasho kama dhacayso, dastuurka ma dhammaystirmayo, ciidan iyo qorshaha deyn cafintana ma jirayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismarwaa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Xal hordhaca ayaa laga gaaray khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed.
Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo shirar xasaasi ah oo xal loogu raadinayo qabashada doorashada 11 kursi oo ku harsan magaalada Beledweyne. Shir u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo musharaxiinta ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo xal loogu raadinayo caqabada taagan. Guudlaawe ayaa maanta qorsheeyey inuu ka tago magaalada Beledweyne si uu ugu laabto magaalada Jowhar oo xiisad badan magaalada Beledweyne ay ka taagan tahay, balse dadka deegaanka ayaa ka codsaday inuu markaas sii joogo magaalada Beledweyne intay ka dhammaanayso doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo Dabageed ayaa isku haya habka loo qabanayo doorashada. Yuusuf Dabageed ayaa doonaya in dhowr kursi uu isagu maamulo, islamarkaana u xiro shakhsiyaad uu isaga wato. Musharaxiinta ayaa intooda badan waxay kalsooni ku qabaan madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay doonayaan inuu maamulo 11-ka kursi. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dood dheer kadib Yuusuf Dabageed uu ka tanaasulay kuraasta uu doonayay in dad gaara uu xiro. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa magaalada Jowhar, iyadoo laisla afgartay in la qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee Beledweyne ku harsan. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku xayiran yahay magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dabli hubaysan ayaa barqanimadii maanta dil qorshaysan ka fulisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Fi Liberia, waxaana marxuumka la toogtay magaciisa lagu sheegay Cali Xaaji, iyadoo goobta ay ka baxsadeen kooxihii dilka geystay. Toogashada ayaa ka dhacday goob lagu sheexo oo ku taala suuqa Fi Liberia, waxaana ragga weerarka fuliyey ku hubaysnaayeen baskoolado. Wararka waxaa intaas ku darayaan in marxuum Cali Xaaji uu ka tirsanaa qeybta canshuuraha wasaaradda maaliyadda, iyadoo meydkiisa goobta ay ka qaadeen ciidamada ammaanka. Ilaa ay hadlaamaha ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin dilka loo geystay sarkaalkaas wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa. Dilka ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo laga dareemayo mashquul ku aadan arrimaha doorashada. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho oo isugu jira dilalka iyo qaraxyada qorshaysan. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.